Sida idiin muuqata, waa gabadhii Xafsa ahayd oo laga soo bixinayo gurigii lagu haystay oo gaariga la gelinayo. Dadka halkan iskugu imaaday waxay usoo daawasho tageen tuuggii gabadha haystay iyo sidii looga soo saaray gurigeeda.
I'm greatly relieved to hear that Hafsa Mohammed Luqman, a 23-year-old girl who was kidnapped from my constituency on the 14th of June, has been rescued by the Kenyan police. I'm grateful for the Kenyan police.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kheerta sharafta le meel kastoo joogtaan waad salaaman tihiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa oo weli xogihii aynu soo ururinaynaa gabadha yareed ee Xafsa Luqmaan, qaabkii loo afduubtay saaka waynu ka sheekeynay, laakiin waxyaabo kale oo mataqaanay iyagana dhinna inaan ka hadalno. Xaafadda Islii oo ciidan aada u fara badan mataqan lagu soo daadin doono, xildhibaanka Kamakunji Yuusuf Xasan oo isaga laftiisa mataqaanay la hadlay oo aan hayna muuqaalkiisa inaga mataqaanay uuna siiyey waraysi iyo xoogo kale oo fara badan oo gabadhii la afduubtay ee maanta dib u heshay xornimadeedii ku saabsan yaan doonaynaa halkan in aan kula wadaagno haddii ee baydmo. Balse haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, muxuaha like-tana dee taa iyada laguma wada hadlo, sii share gareeya muuqaalka. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo. Waxaan ogeyn in maanta gabadhii Xafse ahayd mataqaanaa la helay, alxamdulilah. Laakiinse dadku inta badan waxay islahaayeen oo isweydiinayeen dadkii dhibka geystay ee gabadha afduubtay xaggee ku dambeeyeen, qaab noocee ah baa gabadha loo soo daayey, yaa ka hadlay iyo waxaasa mataqaana la daneynay. Haddaba DCI, hay'adda la yiraahdo hay'adda dambi baarista dalka, yaa qoraal dheer oo ay soo dhigtay barteeda Facebooka ama Twitterka intaba ay soo dhigtay ayaa waxa ay ku sheegtay ama ay ku faahfaahisay qaabkii uu dhacay howlgalkan isaga. Horta gabadha Xafsa waxaa la afduubtay taarikh 15 bishan markii la waayey bay ahayd. Da-deeda 23 sana jirtay, Mandheere kasoo jeeday, gabar Soomaaliyeed oo ganacsatay mataqaana ayay ahayd. Wuxuu ahaa markii la afduubta la waayey, hay'adda dambi baarista waxa ay samaysay saddex qeyb oo kamid ah ciidanka booliska yay samaysay oo howlgallada iyaga mataqaana ay sameeyo. Xaafadda mataqaana ay ka sameynayeen waa Kayole. Weliba markii Kayole la yiraahdo, waxaa mataqaana si gooni ah loogu sameeya xaafadda yiraahdo Motobani, waa meesha hadda gabadha laga helay weeye. Marka waxa ay sameeyeen saddexdaasi qeybbaa waxay sameeyeen baaritaan xawli ah iyo mataqaana ay sameeyeen kadib markii amara uu bixiyey xildhibaanka Kamakunji Yuusuf Xasan, uuna yiri waxaynu u baahannahay si deg deg ah in dadkaayagii aan u helno. Weliba isagoo la hadlay wasiirka amniga, horeyna waa idinku sheegnay qoraalkiisina asaga mataqaana bartiisa Twitterka wuu soo dhigay, uu yiri waan la hadlay Matiangi kuna idhi dadkaayaga waan u baahannahay nolol iyo geeri may heli jiraan dadka la afduubanayo. Arrinteeda mataqaana waa laga howlgalay, waa lasoo gabadh waa la helay. See loo helay marka gabadhani? Waxaa laga helay xaafadda la yiraahdo Motobani oo Kayole ku taalo yaa laga dhex helay. Waxaana mataqaanay laga sii dhex helay weli, muxuu ahaa, saad waa arkayseenbo, baashan biyaha lagu shubta haanta iyo gabadha ku jirtay. Weliba DCI waxay sii raacisay inay aada uga mahad celisay shacabka sida wanaagsan ee quruxda badan ee uga qayb qaateen howlgalka. Waa shacabka Kayole markaan leenahay shacabka Kayole, waayo iyagaa u farfiiqay tuugada meesha mataqana ay ku jireen. Mid ka mid ah raggii mataqaana afduubka amaba dhibka geystay yaa waxaa suurtagal noqotay in gacanta lagu soo dhigay. Waa inan 24 sano jir ah, gacanta lagu soo dhigay. Hadda gacanta dowladda ayuu ku jiraa, taasi oo suurtagal u noqonayso ama u fududeynayso in dowladdu ay xog dheeri ah ay ka hesho halkii ay ku sugnaayeen raggii kale, maadaama teleefonada isticmaalayeen aan la haynin. Waayo markay teleefon isticmaalaan way tuurayeen, telefonka isticmaalaan way tuurayeen. Marka meesha marka waxaa ka dhacday marka in iyagii mataqaana la heli waayo, laakiin inankaasiba gacanta lagu dhigay, haddana la doonayo in isagaasi lagu baadigoobo kuwii kale ee maqnaa. Way socotaa. Haddaba hadalka yuuna igu sii dheeraanin. Waxaa mataqaanaaye asna mataqaanaaye khadka ku jiro oo mataqaanaa muuqaal noo soo diray xildhibaanka Kamakunji Yuusuf Xasan, aada u mahadsan yahay, isaga oo weliba dalka dibadiisa mataqaanaa ku maqan, dhowaanna dalka dib ugu soo noqon doono. In badanna mataqaanaa arrimahan isagoo dalka dibadiisa jiro xog iska saarayay in uu wax muxuu ahaa la hadlo laamaha amniga, la xiriiro iyo in amniga wax badan mataqaanaa laga qabto. Haddaba Waxaa ka mid ahaa codka xildhibaanka sidata.
I'm grateful for the Kenyan police efforts, and I like them to encourage to continue until all the other girls are released and rescued. I also want to encourage them to continue the operation to apprehend the culprits and to bring them to book and clear the insecurity that exists in our neighborhoods. I want to urge the community to be vigilant at this particular dangerous time, to make sure that they look out for the children and for the girls of the community, and to ensure that, in fact, we defeat this particular threat together as a community.
Intaasi haddaan uga soo imaano xildhibaanka hadalkiisa, xildhibaanku waxa uu sheegay kolley luuqadda Ingiliishka ku hadlayay, waxa u mahad celinay laamaha amniga sida quruxda badan ee wanaagsan ee usoo badbaadiyeen gabadhani oo in badanna lahaa way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay, dhibbaa muxuu ahaa la dhahay, oo dhibaato badan reerkooda mataqana loo geysanayay, iyadoo mataqana gabar ka maqan tahay oo markasta lagu dhahay gabadhii mataqana way dhimatay. Subxaan Allah. Marka xildhibaanku waxa uu sheegay inuu u mahad celiyey shacabka dhammaan. Waxaa kaloo uu faray oo uu sheegay in xaafadda Islii ciidan khaasi la keeni doono, kuwaasi oo amniga mataqaanaa sugi doono. Waxaa mataqaanaa shacabka ee Soomaaliyeed ee mataqaanaa xaafadda Islii ee maalmahani soo food saaray cabsi xooggan, taasi oo ay ka qabeen inta badani dadka mataqaanaa afduwadayaasha ah. Horeyna u sheegno, waxaan nidhi halkan markii qof mataqaanaa dhib loo geysto ama la afduubto ama la waayo, dadku waxaa qurux badan oo habboon, dowladdan wax ku ogaan kartaa, xataa xildhibaanka lagu gaarsiin karaa, in qofkii dhibka loo geystay dadkiisi inta ay baxaan ay report gareeyaan, ay meesha u dhow ee boolis ay tagaan, muxuu ahaa xarumaha booliska ee muxuu ahaa Kamukunji amaba hoosta u dhow. Waxaa kamid ah mataqaanaa Pangani, waxaa kamid ah muxuu ahaa Pumwani police station mataqaana yaad geen kartaa reportka. Xarumaha chiefafka mataqaana ayaa kamid ah, sida kan nineka iyo midka mataqaana ku yaala Shishawan, kulli mataqaana waad ka report garayn kartaa. Marka waxaasoo dhan markii hadda wax dhaco waa la wacaa. Markii saa wax u dhaco, Islii wax ka dhaco, iyagaa la weydiinayaa. Hadda saaka u dambeysay aniga intaan shaqada aan soo gelin ka hor, intaas oo police station baa mataqaana ayaan tagnay oo la hadalnay askartoodii. Waa markii xalay naloo sheegay in laba ka mid ah tuugadii in la dilay, inaan ka xaqiijino oo ugu dambeynna aan soo ogaanay. Marka taasiaa marka waxay kuu suurtagelinaysaa marka in boolisku iyaga lafta wax badan mataqaana ay ogaadaan. Marka waa in wada shaqaynta bulshada iyo booliska in laiska kaashadaa loo baahan waxan. Laakiin wix haddii uu noqdo wax gooni ku ah dad gooni ah oo shacabka intuu ku dhaco dhibaato wax kale mataqaanay aysan sii gudbinin oo u gudbinin booliska, waxaa dhacaya marka iyada ah in wixii uu sii socon waayo oo meel loo raaco ay la waayaa dhici karta. Marka seen arrinta iyada u dhicin, waxaa loo baahan yahay in markii wax la dareemo in lala xiriiro laamaha amniga, iyaguna mataqana wax ay ka qabanayaan insha Allah. Wixii kale oo xog ah oo iyagana arrimahan ku saabsanna halkan baa insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Gabadhi weli isbitaalkay joogtaa, baaritaanka socdo, dowladda gacanta ku hayso, reerkoodii mataqaana way arkeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii kale ee soo kordhana halkan baa insha Allah idinku soo gudbin doona haddii Eebbe idmo. Intaan barnaamijkan midka xig ku kulma haddii Eebbe yidhaahdo, waxaan idinkaga tegaynaa saasi nabad gelyo.